Predictionka gamekan, saadaashaada, Islo.
Niyo, prediction gamekan aniga niyo Argentina horta la jiraa, waa soo laabtay xulkii horta waa soo laabtay, rajacti waan soo dhahay.
Laa ilaaha illa
Haddii gamekan nagala badiyo, waxa waa adaa sababa. Haddii nagala badiyo, anima marsi waaye ku sheegay. Arsenal fan big stage ku taageero. Waxa waaye Shamaq kooxo uu taageerta xaaladuu geliyo oo jeedaa.
Islo, geesinimada lagu sheegaa wax yaroo cagaha dhulka lagu hayo waa kuu sheegnay, waa waqti xun is dhiibtay.
Xulkii waa soo laabtay, ani Ingiriiska waa iga haray, Argentina teeda kale xulkeyga waaye, hadda waa dagaalnay.
Saa u inta adag tahay le xul ah knock outkii dhan aa soo eedeynaysay, intii ugu xaweejisay igu imaatay hadda. Sheekadii waxaa waaye
Nin inaga kala tagaan.
Alaab waxaa laga hayaa oo dhahay haddii Argentintan qaato World Cupka, ceeb weyn ay ku tahay World Cup. Ma xasuustaa?
Kharaar haa, inta adeegiisa hadda waxaa ii wadaa mataqaanaa, "If you can't beat them, join them" camal ii wadaa.
Wallahi ereygaasoo saxa, fariiskaas qof kale ha raadin, Islo waa caadi uu sameeyey practical.
Maya.
Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, kusoo dhawaada barnaamijka Miiska Falanqeynta oo caawa marti kale oo culus aan ku marti qaadnay. Mali ya Mali, soo dhawow.
Waa dhowaa saaxiib, waa ku salaamaa. Weliba maalmaha barnaamijkiina YouTube-ka koraa kala socdaa, waa uu ku haystaaba adiga Islo isa usoo daadiysiin faad barnaamij qurux badan waayo, weliba anigu waa ku xirnaabo.
Aada umahadsantaa aarka ayaan hor soo dhawaa u dhahay. Marka wuxuu dhahay aniga soo dhaweyn ma u baahni, dariska le ahay. Marka caawa ka daysa soo dhaweynteeda. Barnaamijka guud ahaan caawa qorsho wuxuu ahaa inaan ku gorfeeno kulanka la wada sugaaya ee finalka World Cupka, laakiin war hadda soo dhacay saacadii bar ka hor ayaan ku bilaabeynaa oo ah in naadigii Chelsea ee Arsenal ka dulqaaday Morgan Rogers. Ayantan dafii miriq aa badatay, haddaa maqli jirta Manchester aa laga wada macnaa laga daf ninkaas, hadda Arsenal ay ku timaaday oo targetkoodii koowaad laga dafay. Islo, arrintaasay ku dhacday.
Ni horta Morgan Rogers markaa fiiriso, horta xiisaha Chelsea Morgan Rogers horta ma cusbo. Tan ilaa sanadkii hore oo soo jiray, xitaa mar contract intoo saxiixan kor waxoogaa la xirinaya xiisaha marka mar walba waa jiray. Hadda laakiin xoogaa markaa fiiriso seasonka dhammaadkiisa markuu marayay ilaa iyo June iyo Arsenal kaga horeysa, asi Arteta xitaa toos uga hadleen. Arteta madaxda Arsenal iyo Andrea Berta wuxuu sheegay ninkan targetkiisa koowaad ninkan inuu yahay in ninkan loo keeno. Marka Arsenal oo kale xoogaa marka lacagtii iyo xoogaa waxay isleeyihiin ninkan xidiga xitaa marka fiiriso June oo kale markay hadlayeen Arsenal priorities koowaad ahayd. Marka waxay isleeyihiin xaggaas leverage isticmaala, ninkan 100 milyan keer kale, 90 milyan waxaas oo kale. Waa hadaladii marka dheereeyeen. Hadda markii labaad arrintan Arsenal ku dhacayso, haddii xasuus cunugii yariska ahaa 16 sano jirka Mongane muddo bil ay daba socdeen oo markaa fiirisid, kadibna Man City soo gashay oo 12 milyan bar ku qaadatay. Arsenal waxay dhahaysaa in 6 milyan aan bixinaa. Marka laabtii oo kale mar kale inay ku dhacdo umalaysaa. Ninka Arteta hadda waxaa laga yaabaa inuu aad u xanaaqsan yahay ninkan. Waxaa leeyahay targetkiisa kooda ahaa, waxaa aaminsan yahay ninkan in systemka hadda silska isticmaal rabo aad muhiimka ugu ahaa. Marka ninkii Andrea Berta iyo maamulka waxaa umalaysaa shaqadooda oo gabeen, inkastoo lacagta hadda Chelsea ay ka bixisay 117 milyan oo macnaha Arsenal inay diyaar ahayn inaysan bixisay. Chelsea marka ninkan mar walba xiiseynaysay, mar walba way rabtay. Hadda waxaa leeyahay go'aankiisa waxaa bedelay asaga iyo Xabi Alonso isla hadlay. Waxaa loo sheegay projectkan Xabi Alonso dhisayo in center asaga uu ka noqon doono, asaga iyo Palmer oo kale. Weliba systemka Xabi Alonso inuu ciyaaro oo rabo inside wingerka ah iyo profilekiisa inay isku soo baxayaanba qaabka asaga Xabi Alonso inuu dheeli rabo, ninka awoodiisa inay tahay. Ninka marka u fiiriso asaga number 10 toosna ma ahan, garab toosna ma ahan, alaabtan waxaa la winger filter la camal waa oo meelahan in dheelo. Marka alaabta hadda Xabi Alonso in ciyaar raban sanas waa Leverkusen markuu joogo qaabkan uu ciyaaray. Project markii lasoo bandhigay marka aad uu qancay, wuxuu dhahay diyaar ahay. Chelsea marka isla markii Aston Villa la heshiisay 117 milyan. Heshiiska maxaa la marka u fiiriso qandaraaskana 7 sano saxiixi doonaa, 6 sano iyo hal sano dheeri ah. Marka already hadda waxaa waaye markii oo caawa ciyaaro London macnaha imaan doonaa, waxaa la maalinta Isniinta ah tijaabada caafimaadka uu ku mari doonaa. Marka already Chelsea waa kala tuurtay Arsenal, weliba hadallada ku jirtay, laakiin daf iyo maraq 117 milyan miis loo saaray. Hadda wuxuu noqon doonaa rikoorka British ciyaaryahan laga bixiyay. Waa maalmahan sheeko waxaa bilaabatay Aston Villa waxay dhahday halka milyan xitaa ugu dareen, anaga inaan qabsanaa rabnaa rikoorka Britishka. Marka maalmahan Nottingham Forest haysatay, hadda Aston Villa kala wareegtay. Marka heshiiskaas saasoo ku dhacay, Chelsea-na fariinay direen.
Arka markaa eegtid in Morgan Rogers uu ahaa nin Arsenal targetkooda koowaad ah, waqti badanna ay maxaa la lahaa daba socdeen, hadda Chelsea oo ku biiray, labada naadi yuu kusoo bixi lahaa is leedahay hadda maadaama Chelsea uu aaday? Adi opinionkaaga, Arsenalna ay miss gareysay, si ay u dareemaan maxaa la lahaa taageerayaasha Arsenal, labada team iyo Morgan Rogers kusoo bixi karay?
Waa mahadsantahay Shamaq. Horta Morgan Rogers aan qaabka u arkaa wuxuu yahay package ahaan ciyaaryahan fiican waaye oo lafta quuraya, neef haya, raacashadiisa fiican tahay, darbada u fadhiso, ball carryingkiisa fiican yahay. Weaknesska marka uu leeyahay waxa waaye Skillful ma ahan, visionna ma lahan. Marka haddana markaa fiirsi in Arsenal Eze uu joogo, Odegaard uu joogo, profileyadaas uu u dhawaa. Ani dhowr mar xataa Islow ani asigooni uga wada hadalna waa dhahay: ninkan maxaa u raadinaysa? Idinka winger toos ah u baahan tihiin oo direct ah oo winger ah oo dad soo gurgurin karo. Arteta suu u rabay iyo meeshuu ka arkaya isagaa og. Dhankaas markaa ka fiirsid, Arsenal qaca ka yeertay oo ciyaaryahankood bartilmaameedka koowaada laga qaatay. Laakiin aan hadda da Arsenal fan ahaan lahaa, forjada 2 maalin waa u adkeysan lahaa, laakiin ciyaaryahankan waxaan u arki lahaaba ciyaaryahan oo anaga aan ugu soo bixaynin, lacagtiisana ay aad u badan tahay. Yani Arsenal wuu ku xumaan lahaa ma ka wadi, laakiin baahi ka daranaa jirto. Baahida ka daranaa waxay tahay Arsenal booskan 11-ka ah had cunug oo Belgiumka ay ka keensadeen nooc walbuu noqon karaa, laakiin waxaan ka wadaa waxay uga baahnaayeen dhankaas in saxiix weyn ay keenaan. Marka taas markii la fiiriyo, Arsenal Morgan Rogers baahi ka weyn ay qabtay. Laakiin dhanka Chelsea marka ciyaaryahan fiican ay heshay, ciyaaryahan waxay heshay Alonso qaabka hadda uu ka sheekeeyey Islo. Wuxuu jecel yahay laba qofood oo inside wingers ah oo soo gelaya, qaabka Cunha iyo Mbeumo ay yihiin camal. Waxaa loogu talka dadka back three-ga jecel, wuuna kusoo baxaya Morgan Rogers. Ma maalinta afar difaac dheelaysa xataa haddaa garabka biixi saartid ceeb ma keenayo, laakiin waxa adig ka rabtid inaad fahamsan tahay waa insidekan uu soo aadaya, darbada way u fadhisaa. Adiga Chelsea iyo Xabi Alonso player ninkan waaye. Ana hadda Chelsea fan ahaan lahaa waa u dabaaldegi lahaa, laakiin hadda Arsenal fan ahay kama xumaadeen in laga qaatay.
Ani waxaa is leeyahay ninkan waa ciyaaryahankii ugu khatarsanaa ee Arsenal miss gareyso transferka, macnaha suuqa, oo aanan waxba dareemin. Macnaha Arsenal fan ahaan ciyaaryahanka khatar waayo qaabka hadda kasoo wada sheekeyseen, laakiin ciyaaryahankii ugu khatarsanaa hadda ayaantan waayadan aa maqlo in Arsenal target u ahaa laakiin aysan soo qaadanin oo laga dul qaaday ayuu ii yahay Morgan Rogers. Mali Chelsea milkiilayaashooda fariin culus ay direen, statement signing ay u sameeyeen Xabi Alonso. Arrintan maxay uga dhigan tahay?
Wallahi saaxiibow, su-aashaas intaa ka jawaabin, su-aala igu taagneed oo khabiir Slow aan rabay xoogaa inuu iga dhaadhiciyo. Saa taas intaan u guda gelin hadaa ka hormarsan karo.
Diyaar.
Waxaa ognahay saadaata ka dhawaajisa Morgan Rogers targetka Arsenal u ahay, laakiin Chelsea waa ognaa way xiiseynaysa, laakiin ugu dambeyn hadda Atletico kale markaa soo akhrisid projectiga saa sheegtaba waxaa ku qanciyay Xabi Alonso. Sidaasoo ciyaaryahanka wuxuu ku doorbiday inuu Chelsea ku aado oo Arsenal wuu diiday, waa diidmo toosa. Marka maxaa keenay oo yani maanta dhex yaallo projectiga Chelsea oo Arsenal aana dhex oolin uu ninkan Arsenal uu yani ku diiday maanta las dhihi karaa? Taasa anigi taasaan jawaab u hayn, mafaham?
Wallahi waxaa laga yaabaa ani hadda Arsenal fan marka ahay, Arsenal ninkan saxiixiisa koowaad markii uu yahay oo la i weydiinayo, maxaa la TikTok marar badan isku imaaday, ilaa hadda aan ma fahamsanin Arsenal ninkan intee u wadaa, booskii dhelsi rabtaa ninkan, ma tobana loo wadaa, ma garabaa loo wadaa, ma strikera loo wadaa, intee loo wadaa? Because hadda Arsenal qaabkii dheeshay markaa u fiirisid, ninkan 10 toos ah iyo markaa u fiirisid garab toos, ninkan labadaasba ma ahan asaga oo aad inaa dhelisinayo 4-4-2 number 10 inaa dhelisiiyo oo creativity waxaa soo leeyahay ma ahan. Garab markaa dhelisiisana nin garab toos ah kasoo baxaayo oo gambis iyo orod le ma ahan. Soo marka asaga waxaa laga yaabaa Arteta marka u sharxay qaabka u dhelisiinayo inuu dhelisiiyo u rabo iyo qaabkan Xabi Alonso u sharxay, midka Xabi Alonso inuu u arka beersan. Ani ahaan markaa u fiirisid, haddii booskiis ku jir lahaa, haddii la dhahnayo systemkan back three-ga la ciyaar rabaa, inside wingerkana ciyaaraysa, qaabkana u dheelaynaa, iyo Arteta hadduu qaabka u sheegay kuleyta macnaha kama warqabnee, kanaa dooran lahaa, because of kan meesha awoodiisa ay kusoo baxaysa waaye qaabka hadda Xabi Alonso dhelisi rabo. Arteta iyo Arsenal markaa u fiirisid, garab haddii la gaarsiin lahaana ninkan garab toos ama ahan. Hadda taageerayaasha Arsenal inta ugu badan sababta macnaha u dhahayaan heshiiskan haddii laga qaaday macnaha dhibaato badan kuma qabno waxay tahay garabka toos haddii la dhelisiin nin haddana dhelisiin ninkan left wingerkan oo toos oo waaye ama orod leeyahay ama toos oo kala amaan. Number 10 markaa u fiirisid, number 10 in la dhelisiiyo oo 4-2-3 markaa dhelaysin creativity lama ahan. Marka waxaa is leeyahay qaabka loo dhelisiinayo oo booskan wuxuu arkay awoodiisa ugu fiican tayadiisa inay meeshaas tahay, taas oo macnaha oo uu ku doortay Xabi Alonso. Saas ay la tahay, inkastoo hadda kuleyta waa soo bixi doontaa maalmahan. Waxaa laga yaabaa Atletico kale inside-ka heshiiskan soo ku dhacay wax soo sheegi doonaa. Anaa qiyaasteedu waxay tahay boos kale ciyaarsiin raba ugu arkay awoodiisa koowaad inay tahay halkan zaid ugu soo baxaa.
Su-aasha Shamaak haddaa usoo laabto, su-aashaada waxay u dhignaa soo maaha Chelsea maamulkeeda maxay tan kaga dhigan tahay, soo maaha Shamaak?
Ha, fariinta ay u sameeyeen.
Niyo horta fariin aad iyo aad u weyn waaye ee taageerayaasha Chelsea ay soo dhaweynayaan. Aniniyo fariintaana waxaa isleeyahay waxaa waddo u furay ay ku lug leedahay garab istaaga Man City ee u garab istaagaysa ama ay u muujisay ninkii macallin Maresca ahay. Xabi Alonso waa ognahay transferka inuu lug weyn kula yeelan doono oo waxyaabihii inta badan suuqa intuusa bilaaban ee Chelsea u sugaysay intuu macalinka ka imaanaa Waxaa loo yaqaana assessmentiga sameynayo, ciyaartooyda u joogtay kala qiimeynaa, go'aanka gaaraa ragga la raba in la diro iyo ragga uu u joogaa, kabacdi oo fiiriyo boosaska uu u baahan yahay, profilada kusoo bixi karo. Suuqa Cabdirasaaq Slow maalin ka sheekeynaya iyo barnaamijkiinaba waa sheegteen oo suuqa hadda inflated oo noqdo, yani ciyaartooyda qaaliga noqdeen. Marka Morgan Rogers mar walba waa saameyn waxaa ku yeelatay lacagtii lagu soo gatay Elliot Anderson oo kale, ciyaaryahan British waaye. Mar walba Aston Villa hadduu ka tegaa, dhaqaalahaas mid ka yar uuma tegi lahayn. Marka muhiimadda waxay Chelsea u ahayd, Chelsea dhaqaalo badan ay haysataa, ciyaartooy badanna sooma gadanaysa. Hadaa fiiriso, saddex ciyaartooy ayaa misaa u malaynaa hadda Athletic ku taalay transfer markuu soo baxayay, weerar iyo waxaa umalaynaa left back inay ahayd iyo difaac. Marka ninkan oo kale inay maanta keensato, British ah, horyaalka yaqaano, da'yara, 23 years, Palmer la dheeli karo, systemka soo data arka sharaxaba laba dhinac kala soo bixi karo, micnaha waxay kutusaya Chelsea naadi go'aan leh. Weliba anigii way ka go'aan fiicantaa dhihi lahaa naadiga taageera Manchester United, maadaama waxa ay rabto intay raadiso, kusoo qancisa projectigeeda, lacagtii loo baahnaadana dul dhigi karto. Waxaa dhihi karaa statement aad iyo aad weyn waa Chelsea-na magacay leedahay naaneys transfer kings allaa soo suuqa transferka Chelsea loogama daba tago, mafahant, calaama su'aal lagama saaro.
Islo arrintan Arsenal maxay kaga dhigan tahay, adoo soo koobaya, maxay kaga dhigan tahay in targetkooda koowaad ay lumiyaan? Waa taa ogeen cunugii oo Leicester, Monga, in sidaas oo kale ay ku waayeen oo City ku waayeen. Marka kan maxay kaga dhigan tahay?
Niyo, ninkan arrintan waxay kaga dhigan tahay waxa waaye dib u dhac weyn waaye. Ninkan koleyta macnaha tiimka maku soo bixi lahaa ee qaabka ciyaar kaga tagtid. Ninka haddii la dhahay niyo tiimka targetkiisa koowaad uu ahaa, macalinka oo dhahay ninkan aan target i ah, haddii waysay dib u dhac weyn waaye. Weliba waxaa la yaab kale, Arsenal horyaalka markii ay qaaday, ninkan Josh Wafan wuxuu dhahay dadka kale si aysan noo soo gaarin oo dhahay waa inaan tillaabooyin aan sii qaadnaa, meesha ma fadhin doono. Arsenal lacagtii ugu badan, qarashka ugu badanaa soo galay. Marka weli waxaa malaysaa baqiilnimada inay ku jirto, ay leedahay niyo lacagtan kuma bixinayno, Monga lacagtaas kuma darayno. Maxaa la ninkan marka Rogers naftigiisa xitaa hadda Arsenal haddii aysan Chelsea soo galeen xitaa, I don't think Arsenal in 117 milyan ay kusoo bixi lahayd. Marka weli waxaa ku jirtaba tillaabooyinka haddii u aragtay xiddigan hadduu macalinka dhahay ninkan anaa rabo, suuqan ay arkeen in macnaha sicir barar ay ka jirto, lacagta inay bixinayaan. Marka Arsenal dib u dhac weyn u tahay. Hadda waxay ku xiran tahay marka tillaabooyinka ay qaadi doonto. Inkastoo aan mar walba aan la yaabanaa Morgan Rogers iyo Barcola plan A iyo plan B in laga dhigo, oo mar walba waxyaabaan ku dooday xitaa laba nin oo isku qaab ma ahanbe, sheekadan xaggee iska qaban lahadaa. Marka hadda laakiin xidigaha suuqa laga heli karo hadda Barcola, waxaa Barcola naftigiisa Liverpool ku cad. Haddii Barcola oo kale hadda soo qaado oo kale, markaas oo kale waxaa la dhihi karaa waxaa, laakiin in targetkii koowaad oo macalinka raba ay wayso, dib u dhac weyn waa liyaane.
Waxa u gudbaynaa kulanka weyn ee laga sugaayo ee finalka Argentine iyo Spain. Kulankan ama finalkan marka dhinac walba ka fiirisid, final ka khatarsan oo nala siin lahaa ma jirtaa is leedahay, marka labada team isbarbardhig ku samaysid qaababkay final ku imaadeen, siiba Argentine? Waxaan ku gorfeyn doonaa labada team, waxaan ku gorfeyn doonaa ciyaartooyda, waxaan ku gorfeyn doonaa tacticada gameka, sidoo kale waxaan wax ka dhihi doonaa labada macalin, shax isku dhafaa sameyn doonaa, saadaalina waa saari doonaa kulankan. Laakiin intaan u gelin su-aalaha, waxaan rabaa in aan sawir guud siiyo asxaabta nagu xiran oo aan isbarbardhig labada team aan ku sameeyo. Labadan team taariikhda World Cupka, Spain laba mar ayay final imaatay. Mar way qaaday 2010-kii, marna waa sanadkan oo ay final joogto. Argentine marka loo eego Spain xoogaa way ka maxaa kaga horeysaa World Cupka, oo World Cupkoodii finalkoodii toddobaad ayay imaadeen, saddex mar ayay qaadeen. Waa dareemi kartaa marka, ha, waa dareemi kartaa marka.
Saddex jeer maa laga qaaday?
Ha, saddexa laga qaaday, saddex way qaadeen, kan waa kii toddobaad ay imaanayaan. Waa dareemi kartaa marka markaad saas u fiirisid taariikhdaas, Spain underdog waayo oo World Cupka markaa fiirisid World Cup taariikhda labada team. Waa markii ugu horeysay ee iskugu imaadaan finalka koox soo qaaday qaramada qaaradda Yurub, xulalka Yurub koox soo qaaday oo European champion ah iyo koox Copa America soo qaaday inay finalka World Cupka isku arkaan. Waa markii ugu horeysay ee dhaceyso. Labada team markaa fiirisid recordkooda tournamentigan, Spain waxay wadataa lix guul iyo hal bareejo oo Cape Verde la gashay, halka Argentine ay toddoba guul ka wadato oo wax bareeja ilaa hadda ma gelin. 13 gool ee Spain ee dhalisay. Argentina waa tiimka ugu goolasha badan tournamentigan oo 19 gool ayay dhaliyeen. Dhanka daafaca markaa fiirisid, Spain ayaa ku xoogan, hal gool bisaa laga dhaliyey, lix clean sheetna way qaateen oo lix mar ayay shabaqooda ilaashadeen, halka Argentine Xoogaa daafacoodu uusaan sidaas stable u ahayn, toddoba gool ayay concede gareeyeen, ilaa haddana laba mar ayay shabaqooda ilaashadeen. Labada dhinac waxaa top scorer u kala ah Oyarzabal oo shan gool wata iyo Lionel Messi oo xidiga tournamentiga still ah, oo xidiga asi Mbappena sideed gool isla leeyihiin. Xulkan asa ugu gool badan oo sideed gool ayuu leeyahay. Spain waxay hadda ku jiraan 37 game oo unbeaten ah. 37daas waxaa ku jira hal kulan oo extra timeka loogu badiyay, waa kulankii finalkii Nations League Cupka, haddaa xasuustaan, oo Portugiiska finalka ugu qaadayeen, halka Argentina 14 kulan oo xiriira oo badisa ay ku jiraan oo win streak ah. Marka aa fiirisid overall head to headka gamekaysa arkeen, lix mar waxaa badisa Argentine, lix mar waxaa badisa Spain, laba marna bareej ay galeen. Halkii mar oo ay isku arkeen World Cupka oo official competitive tournament isku arkeen, group stage ku ahaa 1966dii World Cup England lagu qabtay, waxaana badisay Argentina badisay. Waxaan rabaa, Mali Boy, inaan ku weydiiyo, marka aad fiirisid labada team, yaa ciyaartan favorites ah oo uga cadcad? Sababtana maxay tahay?
Yani waxaa dhihi lahaa Spanishka ugu cadcad. Horta kulan adag waaye. Ugu cadcad markii laleeyahay, dadkii inay dhaylsadaan hadiyada, kulan aad iyo aad u adag waaye. Labada tiimba waxyaaba ay ka sameeyeen aa jirto. Team work markay noqoto, labada team ugu fiican ee tournamentigan aan ka aragno waaye. Laakiin markaan leeyahay ugu cadcad, markaan leeyahay Spanishko kale advantage badanaa siinaa. Marka advantagekan waxa ku siinaa waxaa waaye, kulamadooda markaa fiirisid, defensive ahaan aad u fiican yihiin, way isku xiran yihiin. Qadkooda dhexane xoogaa waa ka itaal sareeyaa qadka dhexe ee Argentina oo kale. Garbaha oo kale markaa fiiriso, hal garab lee ka jooga labada kooxoodba markaa fiiriso, waa Lamine Yamal oo kale. Meeshaasna waxaa umalaysaa waa ninka keliya oo halista ka abuuri karo. Dhanka weerarka oo kale waxaa la dhihi karaa way ka siman yihiin. Marka qadkaas dhexe iyo more defensive inay yihiin oo ay ku fiican yihiin isilaalinta qadka dhexe, kubadda inta badan ka hay karaan, ay dulqaad badan muuji karaan, ayaga kubadda haayo channelo raadi karaan, kubadda mataqaanaa garbaha dhinac walba u dheeli karaan, dhinac walba baasha ay u qabato, low block furfuri karaa haddii laga galo. Marka sababtaasaa leeyahay misleya. Marka ma u keeni kartaa inay ku guuleystaan? Way ugu adag tahay jawaabtaas dhanka Argentina oo kale, laakiin xoogaay wax badanaa Argentina laftirkooda ka filanaa. Laakiin waxaa u hambeynaa asxaabta kale u hambeynaa dhankaas, laakiin Spanishka u cadaad hadaa kaaga jawaab.
Arkaya.
Absolutely, Maali waa ku raacsanahay. Kulanka haddii la dhaho labada kooxood yaa ku cadcad, Spain ku cadcad. Macnaha banooni markii la ciyaarayo awoodda badana, haddaa xusuustiin barnaamijka, waxaa umaleynaa marka ugu horeysa aa kasoo muuqdo barnaamijkan World Cup sideed meelahaasuu maraya, ayadoo Faransiiska la buubuuninayo, waxaa idiin dhahay Faransiiska kooxda keliya ee team work ku celin karto Spanishka waa. Mar kale isku aadka oo semifinalka markuu soo bax Faransi iyo Spainna, qofka keliya qaba inay Spain soo gudbaysa ana aha. Macnaha sababta saas u leeyahay waxa waa Spain laacibiin waaweyn ma ku tabaayay, laakiin laacibiin waaweyn waxaa ka fiican 11 qof oo si team ah iskula socdo oo system fadhiya leh aa mar walba ka adag. Waa aragnay Real Madrid markay magacyada khatarta isku keensato, Barcelonana ayadoo hal Yamaal oo ugu laacibsan yahay, inta kale damiin maalag. Waxaan ka wadaa haddii la dhaho superstar uu Yamaal u yahay, Real waa la burbursan jiray. Marka Spain sababtaas ugu cadcaddahay. Marka Spain oo team ku fiican iyo Argentine oo shafgaraacashada iyo dagaalanka iyo madhintaan qaba ah iska hor imaanaya. Marka cadcadaanta kole haddii mar final la joogo, cadcadaan buuran meesha ma jirto, oo laba koox final imaaday oo weliba laba koox oo kaga cadcadaa ay soo reebeen. Haddaa xasuusatiin panelka markaas ku imaanay, labadiinaba Argentina iyo Faransa isku raacdeen inay finalka imaan doonaan, taasoo ku caddeynayso labada kooxood oo meesha imaaday inay shaqo culus soo qabteen. Marka waxa waaye kulankan waa adag yahay, laakiin Spain ku cadcad, 51-49 camalaa siinaya ani. Mar haddana haddii final la imaado, kooxdii awood kusoo socotay xataa awooddii garoonka finalka ma muuqanayso. Waxaa xusuustaa Manchester City Inter Milan maray final isku imaadeen 2023dii, ciyaartaa fiirsanaya, City awood leh maba arkinba. City Inter waa isku awood dhawaayeen oo margin yara ciyaarta go'aamiyey. Marka finalada badanaa waxa waaye waa adag yihiin.
Islow, tournamentii markuu bilaabanayay, dadka dhan waxay wada xasuustaan inaad aad u saluugsaneyd Spain, weliba markay bareejada sii galeen aad u dhaliileysay. Bareejadaas kadib lix kulan oo xiriira ayay badiyeen. Gorme ayaa isdhahday Spain, xulkan Spain Wuxuu ku jiraa xulalka ugu cadcad inuu tournamentiga, maxaa la, koobka adduunka uu ku guuleysto. Momentigee ahayd, ciyaartee ahayd oo maskaxdaada bedeshay?
Aniga horta Spain.
Su-aasha haddaa kaa daf, Shamaq, goormee garowsatay in saadaashaas aa ku fashilantay? Niman final imaadeen aa ku khaldoontay, waxaa dhahday wax ma hayaan.
Waxaa isku dayaya political correct.
May, political maahan, political ma ninkaan usha ku dhufo.
Horta nimankan aniga waxaa siiyo haddaa xasuustay under performance inay noqon doonaan dadka macnaha wax weyn laga sugi doono oo alaabta Germany iyo Brazil ku dhacdo kale inay ku dhici doonto. Sababtana awal waxaa u dhahay nimankan intaasan World Cup ku bilaabay February la siinaya, laakiin ciyaartoy badan oo full fit ahayn oo macnaha ciyaartoyda ugu muhiimsan ah oo World Cup soo aadaa jirta. Marka isma dhehaynin nimanka meeshana soo gaari doonaa. Group stage-kana marka xitaa kulamo badan ay badinayeen, macnaha aniga ima soo jiidanayn. Banooni way haysteen, laakiin more of waxay u kadaan banoonigooda ku difaacanaya Arsenal oo 2 sano ka hor oo kale marka u fiiriso banooni way haysanaysa, laakiin danger badan lahayn. Alaab noocaasaa ka arkaya. Marka aniga danger aan ka baqabo Spain waxay isiisay kulankii Faransiiska. In kulamada kale horta ayaga hadda kooxaha meesha ciyaaro dhan waxay kaga fiican yihiin xulka kaliya waaye systemka kooxaha ka jiro kale leh banooniga qaabka usoo bilaabayaan, banooniga qaabka loo dhisaayo, waxooda dhan bay cad yihiin. Laakiin marka u fiiriso kulamadan kale oo xataa marka u fiiriso Portugiiska iyo Belgiumka, garoonka 70 yard khatar ay ku hayeen, 30 yard ugu dambeeya mar walbaba halis badan iyo waxyaabo badan iyo maysan jirin. Laakiin kulankan Faransiiska waxay noqdeen 100-ka yard garoonka inuu haysay. Marka kulanka Faransiiska qaabkii u dheeleen markaas aan ka hor xataa haddaa aaminsantahay, waxaa aaminsanaa in kulankan la reebi doono, Faransiiska soo bixi doonaan. Marka kulan walbaba inkastoo Portugiiska iyo Belgiumka xoogaa ayaga ay ka fiicnaayeen, system ahaan ay ka dhisan yihiin, laakiin Faransiiska oo kale soo gudbi doonaa Spain. Marka hadda xul oo surprise ugu sameeyay, hadda surprise lama dhihi kara, nimankan European Champions waa markay ayaga soo baxayeen ayaga favorite ahaa, laakiin World Cup marka qaabka oo bilowday ku dheelaayeen ciyaartoy badan oo unfit ah inay ku bilowdeen, ani isma dhehayna finaalka halkan soo gaari doonaan. Laakiin su-aasha hadda usoo laabto aan dhahay niyo nimankan qalad waa ka gashay kulankii Faransiiska, macnaha fariin cad iyo direen qaabkii uu Faransiiska ula dheeleen. Weliba difference Ingiriiska iyo u dhexeeya Spanish waxaa ku sheegaysa Spanish goolka markay kormeen penalty ay dhaleen, ayagoo nimankan Faransiiska la haynin attack ugu fiican waaye, kubadooda ma luminin, weliba ayaga albaabka sii taagnaa, ayaga wax sii rabay. Ingiriiska kale oo Arsenal gool markay dhaleen qaabka isku bedeleen. Marka nimankan kulamadii ugu horeysay oo Faransiiska horeysay xoogaa waxaan ku dhaliilayaa banooniga way haystaan, laakiin ma jirin danger badan oo afkaas hore iyo banoonigan kale. Kulankan Faransiiska laakiin aad ugu raaxaysan oo 100-ka yaardo garoonka kooxda ugu fiican ay ahaayeen. Marka adiga hadda dad xul aan ku degdegay nimankana ka jiro oo European champion ayagoo inaan dhahay nimankan under performance samayn doonaan, waxa waaye quarter final ma dhaafi doonaan, saas aaminsanaa marka tartanka bilaabanaya.
Okay, dhinaca kale Argentine arka toddobadii kulan ee World Cup ka ciyaareen way wada badiyeen, laakiin kulan walba oo knock out ah naflacaariya ku badinayeen, drama iyo extra time, mar inay sideetamaadkii ay dhaliyaan, 84-tii, 90-kii, sometimes 120-kii. Taas maxay noo sheegay? Sheeko noocay xambaarsan tahay? Ma mentality monsters miya, sidii ay City sheegan jirtay iyo horyaalkii hore bilowgiisa Liverpool ay sheeganaysay, mase waa daciifnimo oo Spain ay kaga faa'iidaysan karto?
Horta daciifnimo meesha ma ka marna. Hadda aniga dadka Argentine mar walba oo aanan guuldarada u rajeynin oo ku jira, xataa markaan wadanin, xataa yacni inuu Messi ka socdo mar walba waa rabay, world champions oo ciyow haraa inaan arka ma rabin. Haddana mar aniga a convinced ku ah Argentine si ay u ciyaarayso ma jirin. Marka runta laga hadlo, feeling waa jiray aa mar walba aaminsanaa in xoogaa rag jilb culus ay dhexda taagan yihiin, difaacyo fiican ay haystaan oo ay xabadka garaacan karaan, Messina uu weerarka u hogaaminayo. Laakiin marnaba aniga ma aaminsanayn in Argentina ay finalka kusoo laaban doonto inside me. Laakiin haddana waxa waaye tournament waaye, gameka maanta saa u ciyaartid iyo gameka beri saa u ciyaari doontid same ma ahan. Maanta inaad todoba ku badisaa, beri hal gool weyn kartaa. Marka mar walba haddana waa isdhahay meesha Messi aa joogo. Marka daciifnimo way noqon karta see u ciyaaraya, laakiin waa rag og game walba see ku wajahaan. Tusaale ahaan Ingiriiskoo kale toe to toe fiican ay la galeen, oo xataa marka Ingiriiska difaaca gashay wax walba horta ciyaartaas ka dhacay Ingiriiska ku khaldanayo, ansaa aaminsanahay ayaga ciyaartooydooda iyo macalinkooda. Haddana Argentina markaas way muujisay inay world champion yihiin, ayagoo difaac loogu jiro misku dayin inay, maxaa la dhahaa, maanta dhan Messi wax ku raadiyaan. Qaab walba wax u raadinayaan, waa soo karoosayeen khadkooda dhex, waa soo shuudayeen. Marka adi Argentina waxaan ku tilmaami karaa keliya xul og ciyaar walba qaabkay leedahay inay ku wajahaan. Had gamekan oo Spain camal waxaan ka filayaa inay Spain oo banooni ay u deyn doonaan oo maxaa la dhahaa ee ayaga fursad gaadi doonaan.
Maali, waxaa ku weydiinaa, markaa labada team aa fiirisid oo Spain aa ku hormarno, Spain haddii ay weakness leeyihiin, meelo ay is leedahay meelahaas ay daciif ka yihiin, oo meesha ugu weyn ay ka daciifsan yihiin maxay ahaan lahayd is leedahay? Argentina meesha ay ka daciifsan yihiin maxaa waaye? Sidoo kale strengthiga labada team min hal meel haddaad dooran lahayd.
Yo, horta Spain haddaa ka bilaabno, horta meel badan oo daciifa ma jiraan. Ciyaartooy iyo position haddii la fiiriyo, haa, canugan oo kale oo garabka bidixdaa saaran, magaciis maxaa horta? Baena, Alex Baena maa lahaa. Booskaas kale horta waa ka liitaan. Markii boos, markii haa, Baena, markii boos la fiiriyo waayo. As a team markaa fiirisid oo as a team markay u dheelayaan, weakness ahaan maxaa laga helaa? Inta badan yahow backlinekooda markaa fiirisid, labada fullback, laba nin oo waxaa waa inta badan weerarka qayb gasho waayo. Maadaama inta badan Spanishka kubadda ay haystaan oo kale, waxay ku sameeyaan two vs one, waxay ku abuuraan fullbackyada kooxaha kaloo markaas ay la kulmayaan, taasoo u sahasho ciyaartooyda khadka dhexe inay kusoo aruuraan kuwooda technicalka oo kale. Marka meeshaasoo kale kooxaha countering ku fiican sida Argentina oo kale waa meel ay ka faa'iidaysan karto. Tusaale ahaan, haddii Messi oo kale ay dhaafaan oo dhahaan adiga difaacashada ha ka qayb gelin oo adiga counteringa ha qaadayna uun focuska noo saar, Argentina way ku fiican tahay. Kubadahaasoo kale ayaga waa meeshaas dhihi karo weakness way ku leeyihiin oo lagu dibi karo in gadaashooda la ordo. Waa inta badan waxyaabaha arkeyna, inkastoo aa umalaysa maalmahan kulamada hadda lasoo dhaafay inay iska xakameeyeen. Argentine markaa fiiriyo, ni Argentine weaknesskooda waxaa waaye banoonigooda inuusan garbaha ka socon, faham? Ani ahaanteeda markaa fiiriso, inkastoo hadda markay ciyaarta ay socoto oo qadka dhexe laga xiro, ayaga waxay jecel inta badan qadka dhexe channelkaas inay kubadda mariyaan oo ay isticmaalaan fullbackyadooda ay isticmaalaan. Laakiin haddii qadka dhexe laga xirana, waa koox inta badan samayn karto in ay garbaha ka dheesho, laakiin garba fiican ma wadato. Waa weakness number one. Number two, daafaceeda. Ani daafaceeda too much stable lama aha. Waa daafac la dhaawici karo, goolo laga dhali karo, inta goolo laga dhaliyaana aanan arkeeba. Marka dhanka daafaca iyo iyadoo garbaha ka liidato inay ka dheesho kale, garba fiican aana haysan, labadaasaas dhihi lahay. Qodobkana ma raacsanayo.
Labada kale arka, labada kale strengthiga oo labada team inte maxaa biggest factor u ah oo ay ku badin karaan Spain iyo Argentina?
Wallahi Argentine Messi waaye. Haddii weakness ay leedahay iyo haddii strengths ay leedahay, isaga waaye. Macnaha weakness wuxuu noqon karaa haddii Messi uu off game qaato, waa adag tahay adoo meeshan fadhiya inaad dhahid Argentine meeshaasay ku badin kartaa. Strengthskeedana waa isla isaga leh. Haddii habeenkiisa ku jiro, waxa waaye si loo istaajiyo waa adkaan doontaa, oo taawasho walbo uu Messi halis ku samayn karaa. Dhanka oo Spainna waxa waaye strengthskeeda waxaa aaminsanahay hadda inuu Rodri yahay, oo ciyaarta dhanba uu isaga kala qaabeeyo, centrocampistaha ugu weyn isaga yahay. Weliba waxaa u malaysaa neeftiisa inuu uu knock out ku dhaqaaleysanayo. Kulan walba wuxuu ka mid yahay hadda labada ciyaaryahan garoonka ugu fiican ee Spain. Waana wax adag inaa 16-ka sideedda iyo semifinal oo World Cup, the biggest stages, la ciyaarayo oo loo baxayo Belgium oo iska xul fiican ah iyo Faransiiska oo loo arkayo xulka hadda adduunka ugu kubadda weyn inuu yahay on paper ahaan. Marka strengthska oo Spanishkana waxaa u malaynaya inuu Rodri yahay.
Islow hadda wuxuu ka dhawaajiyey arka saa maqlaysay Rodri inuu yahay strengthiga ama X factorka oo Spain. Rodri, sidaa ogtihiin, record oo hadda dhigay oo 638 pass ayuu World Cupkan sameeyey, finalna wuu sii dhiman yahay, oo ninkii ugu baasaska badan World Cup ka waaye. Recordkaas asaa wuxuu hore ugu dhigtay Qatar, koobkii Qatar lagu qabtay oo wuxuu ahaa 648 waaye midkan hadda baasaadka uu sameeyey. Kii Qatarna wuxuu ahaa 638 baasuu sameeyey. Marka recordkii si loo jebiyey, hataa kaas Qatar wuxuu ka jebiyey record uu haystay Xabi Alonso oo ahaa 599. Spain ayaga dhan they are so obsessed baasadkii iyo waxaas, weligood ay soo ciyaari jireen. Marka waxaan rabaa inaan su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, Spain marka hadda fiirisid, Scaloni hadda ahaan lahayd, ma waxa maxaa la cubka gelinay oo aad maxaa la lahaa isku dayay inaad joojisid mashiinkooda Rodri iyo inay dhexda kubadda ka sameeyaan, mase waxaa xoogga saari lahayd garbaha oo ay jaanisyo badan ka abuuraan sida Baena iyo sheek Cucurella iyo Lamine Yamal iyo Porro oo qaadanayo, maxaa la dhahaa, one of the best tournaments qaadanayo? Marka adi haddaa ahaan lahayd tababaraha Argentina oo kale, focuska intee saari lahayd? Intee danger ku ah oo as leedahay this is more danger than this, macnaha tanaa iga khatar badan midaan kale?
Nin horta midda Rodri waa adag tahay, macnaha nimanka Argentina inay ilaaliyaan. Kaas Rodri markaa u fiirisid, one of the smartest midfielders aan arkay waaye, oo banooni build up markay sameynayaan adag tahay in ninkan banooni laga ilaaliyo.
Ciyaartoy keliya oo aad neef u haya, dadka aad u dhib waxaan arki jiray ninka Gallagher laha oo kale, qof saas oo kale neef u badan oo maanta dhan banooni loo baasin, maanta dhan saas oo soconaa mahayna. Waa adag tahay Rodri oo kale in macnaha banooni aad ka ilaalisid. Nimanka Argentina meelaha dhibaato ku qabaan waxay tahay footballka pressing marka la sameynayo, labadin ugu horeysa ugu muhiimsan, Messi iyo Alvarez oo kale. Marka Messi waxa uu leeyahay garoonka 64% socdo, macnaha oo garoonka ku dhameeya ciyaar walba 64% socda ugu baxdaa. Marka maadaama labada hore aysan pressing lahayn, ma umalaynaya Argentina inay celin karto maxaa la Rodri oo kale banooni macnaha in loo soo gaaray banooni in dhisoo kale ma ka hor istaagi karta xulal oo pressing sameeyay ama kooxa pressing sameeyay. Rodri ciyaartoyda arki waaye mar walbaba he finds space oo banooni uu kusoo gaari kara. Ciyaartoy waxaa jirta mar haddii la raacdo qofka gadaal iska istaaga ninka, laakiin movement oo sameynaa, intuu tagaa isbeddel oo sameynaa. Weliba World Cup hadda fantastic uu qaadanaya, maadaama dhaawacii ACL kadib Rodrigo hore ma soo laabanin Man City. Pep Guardiola xataa mar hadda hadal oo dhahaa jirto oo hadda maalmahan soo qaadan oo dhahay Rodrigo saxda wuxuu soo laaban doonaa World Cup-ka. Hadda sidaa ka muuqata, saa sheegtay, baasas ugu hore, baasas ugu badan asaa sameeyey, successful pass asaa sameeyey, jiidashada ugu badan asaa sameeyey. Tana laga yaaban laakiin waxay tahay World Cup waxa uu leeyahay tackle asaa laba kaga jiro, position one asaa laba kaga jiro. Marka neeftiisa xitaa neefna waa hayaa, banooni waa dhisooya. Marka mu malaynaya Argentina horta Rodri in hor istaagi karaan banooniga, weli asaa dictate gareynaa awoodda asaga uu leeyahay iyo Argentina oo labada nin frontiga oo macnaha raacasho badan aan lahayn. Number 60 mar walba waxaa istaagta ninka number 10-kii, ninka oo number 9 ka la dhihi kara banooni ka istaaji. Haddii qof laakiin dhexda asagoo did adhaadaniyo dhexdana ay raacanayso dhexda, xitaa markaa fiiriso Mac Allister iyo ninka Enzo Fernandez, labadooda xitaa laba nin oo neeftooda aad u badan tahay. Marka mu malaynaya in dhexda ka istaagi, laakiin dhanka garbaha, weliba dhanka Yamal oo kale, inay iska ilaaliyaan waaye. Iyo sidoo kale Spain waxa uu leeyahay xulka ugu badan waaye, waxay ka weerartaan waxa loo yaqaan half space oo keliya, center back iyo duwaha intuu dhexeysho kale. Banoonida aad macnaha ugu weerartaan duwaha iyo taleega garbaha markuu dhegeen, meelahaas oo kale in ay iska ilaaliyaan waaye. Taasaa macnaha ka muhiimsan inta Rodri iska ilaaliyaan. Rodri ma iska ilaalin karaan, laakiin weerarkooda inta ugu badan wuxuu ka yimaadaa half spacekaas. Half spacekaas inay ilaaliyaan. Marka oo marka obvious weliba dadkan khadka dhexa shaqo badan laga rabaa inay qabtaan, maadaama dadkan mar walba target waxay ka dhigtaan duwaha iyo center back intuu dhexeeyo spacekaas badan in laga ilaaliyo waa meel kaloo kubadahooda ay ka yimaadaan ma jiro. Marka fiiri jaanisadooda dhan meesha one two ay ciyaarayaan wax walbaba. Marka halkaas macnaha Argentina u muhiimsan inay xoogga ay saaraan intay Rodri xoogga saar lahayn.
Mali Argentine 19 gool ay dhalisay. Messi 13 gool ayuu qaarna dhaliyey, qaarna uu caawiyey. Messi see loo celin karaa? Hadda Ingiriiskoo kale way isku dayeen ilaa iyo 50 daqiiqa camal oo u shaqeysay in Spence iyo Rice iyo Elliot iyo inay dad ku hareereeyaan, xoogaa u shaqeysa, laakiin markii dambe u shaqeyn weyse. Kooxo badanaa isku dayay, laakiin u shaqeyn weyse. Spain macnaha Spain see ku celin kartaa Messi ayagoonan ka talaasuleynin structure-kooda? Because markaa dhahdid qofaa raacana ama markina ku sameynaa, that means structure-kaagii oo dhan aa qalqal galaya. Marka see is leedahay waa ku celin karaan Messi, inkastoo aa ognahay inay aad u adag tahay?
Wallaahi Shamako, su-aasha ugu fududeeda qof la weydiiya ay weydiisay, jawaabteedana way fududahay. Messi lama celi karo, waa in la dhaawaca bes.
Wax ala ma jiro.
Yah, macallimiinta adduunka, ciyaartoyda adduunka waxay ay qabo waayeen, ani inta meel soo fadhiista saasaa loo celinaa ma dhihi karo, ma fahamta? Asoo la celinahana ma arkin.
Laakiin Ingiriiska laakiin ilaa 50 daqiiqo u shaqeysa, soo maahan?
Uma shaqeyn.
Ma shaqeynin. Messi maalin waxaa bilaabay xilliga dambe loo soo kacsadaaba. Hadda Argentina waxa lagu leeyahay, mataqaanaa, goolasha ay dhaliyeen 19 gool ay World Cup ka dhaliyeen, 12 ka mid waxay dhaliyeen walaa 75 wixii ka dambeysaba goolashooda marka ugu dambeysa xilli dambe imaan. Marka Messi ma inta oo keedsado dadka markay daalaan soo weerarta may ka tahay. Messi naftiisa xitaa markaa fiiriso Ingiriiska, Masar, maxaa la kulanka kale ii sheeg, waxa Switzerland iyo ilaa 60-ka 70-ka inta kale ciyaarta wuxuu ka ahaa qofka aamusan. Marka laakiin midda oo jirta waxay tahay inay aaminsanahay Messi qaabka lagu celin karo waxay tahay spaceka oo banooniga ninkan u imaanaya ka ilaaliso, oo ah kooxda marka hore inaa caad u raacatid. Ninkan hadda Ingiriiska oo kale marka u fiiriso, Ingiriiska hadda difaacay galeen, ay difaacay galeen xitaa gool difaaca, laakiin Messi qaabka uu rabay ciyaareen, taasoo ah Messi low block haddaa gashid oo banooniga box agtiisa uu ku qabsado Space aad siisaba marka hore inaa ka ilaaliso.
Space siiyeen, haa.
Waxaan aaminsanahay Messi qaabka u celin karto xitaa as a team banooniga marka hore inuusan imaanin meelaha halista, inuu banooni ugu imaanin qaabka ugu fudud, inkastoo ninkaas iska adag tahay mar walba any minute wax kuu samayn kara, laakiin taas inaa ka ilaaliso intaan dhilayno ninkaana difaacana, ninkaana meeshan kuxayna, waa taas u fududaysa aaminsan.
Ma horta waa isku raacsanahay oo aad u adag tahay in oo Messi la ilaaliyo, waa zaaid u adag tahay, laakiin way u shaqeysa. Markaa ku dhahayo waxaa waaye spacekaas hadda ma heleynin 50 daqiiqo oo waa xasuustaan, ama way dilaayeen ama maxaa la lahaa kabta loo saaraya. Markii dambena ayagaa self destruction isku sameeyo, gadaal inta aadeen oo Messi meelaha uu ku raaxaysanayay, banooniyaal badan oo uu ku
Weli waxaan rabaa inaan ku darsado Argentina hadda markaa u fiirisid xulalka mar qaarkaas dhihi kartin waa ilaalin kartaa, because hadda waxaa uu leeyahay xulka ugu yar World Cup-ka ee garbaha kasoo weerartamay.
20%, 20% wax ka yar garbaha ka weerarta. Inta kale waxaa way tahay calooshan. Calooshaas marka haddii aad ka ilaalisid, spaceka aad ka ilaalisid, marka qaarkii oo kale wax waa ka qaban kartaa. Marka aniga waxaan isleeyahay, maxaa lagiisii, nimankan oo Spain banoonigeedana inta ugu badan ayaga haysan doono, raacashadoodana waa fiican tahay, dadka counter press iyo alaabta mandog camal oo soo raacdaan. Marka waa as a team u ilaalin karaa, laakiin mid shakhsiyan uma ilaalin karaan.
Ani haddaa taas ku daro isla su-aasha, maadaama aan ku saarno Messi, waxaa ka dhawaajisay sax waaye, qadkan xeeragan Argentineska ka socdaan oo garbaha dadka ugu yar waaye, laakiin Messi hal boos ma istaago, free role oo haystaa. Weliba ninkaas waxaa kaga yaabay inta badan waxa ay adagtahay in loo xiro waxaa waaye intelligence player oo haddana experience kusii darsada, haddana quality kusii darsado waaye. Wuxuu dhex istaagaa mar walba haddaa fiirisid. Maalin xataa waxaa arkay secretkaas Thierry Henry oo ka sheekeena, waa aragtay waraysi Rio Ferdinand siinaya. Waxuu dhahay markaa da' yaraayoo kale macallin waxaa malaynaa Faransiiska eeda malaynaa kooxda u joogay, under 17 moo jiray, wuxuu ugu dhahay niyo qaabka u taagan tahay qaab wax lagu dhalay iyo qaab ah ku hormaray maaha u dhahay, ma fahamtay? So mar walba waxaa istaagi jiro dhahay difaac duwaha difaaca garabka spaceka u dhexeeya mar walba fiiri jiro dhahay. Spacekaas way adagtoo dhahay mar in lagaa qabto kubadda daashan waa sii jira. Haddii Messi haddaa fiirisid, inta badan ma istaagsana meel oo yani cariiri keeni karta ama dadka laga qaban karo. Mar walba wuxuu dhex istaagaa space ninkan uu soo dhaqaaqi karin, ninkan booskiisa oo half spaceka loo yaqaanaa markii final third la joogo, meelahaas uu istaagaa.
Marka banoonigu raadsadaa, macnaa ma sugo. Qofka markuu banooni sugaayo waa la xiran karaa.
Ha, so garabkan wuu fuuli karaa, ma fahamta?
Marka Ingiriisku kala hadda qariib ugu dambeyna garab saarnaa.
Marka Messigiyaaba aaba la arkay ma daf miriq waa meel ka baxa. Marka aniga Argentina anu waxaa is leeyahay Argentina haddaa tan ku darsado, Argentina hadday rabaan inay badbaadaan, qaladkii Ingiriiska galay yeese gelin. Kubad koox weligaa ha u dayn. Isbaanishka haddaa kubad u daysid waa ku dilayaan. Isbaanishka kubad haddaa u daysid waa ku dilayaan. Ayagu waxay u baahan yihiin qadka dhexe Isbaanishka, weliba Enzo Fernandez iyo Nico Mac Allister ay dhahayaan baasaskan badan ee Rodri iyo ay raggan ay wadaan oo final thirdka ay geenayaan, garbaha ay geenayaan, half spaceka ay wadaan, horta inay burburiyaan. Dueliska oo kale, second ballka oo kale inay ku guuleystaan oo kale aad iyo aad muhiim ugu tahay ayago kale. Markaa fiirisoo kale kubadahan oo kale pressingkooda 90 minute ma samayn karaan inay already cadaadiyaan. Tusaale ahaan bortierigo kale markuu baas gaaban oo kale oo nin u baas oo kale cariiri ay noqoto, inay markaas boob bilaabaan oo pressing ku qaadaan, ama difaac oo kale kubad touch qaldan inuu qaato oo kale markaas kale pressing ku qaadaan, iyo kubadahan gadaal loo celiyo oo kale naadiga inay kor usoo qaadaan oo kale, waxyaabahaas kale inay ugu faa'iidaystaan maahane 90 minute Argentina ma press garey karto. Dueliskana waa meesha keliya Isbaanishka lagu khaskhashaadi karaa isleeyahay Argentina ay jaanis ku heli karto, sida ay ku samaysaba Ingiriiska oo kale. Waa waxyaabay ku fiican yihiin. Hadday halahaas samayso anigo jaanis ay haystaa kulankaas, laakiin haddii intaas aysa sameyn kubaddan ay ogolato Isbaanishka, heyhaata heyhaata limaato adduunaa ka dhexeeya, waa lagu kala cararaa meeshaas.
Arka markaan u imaano selectionka ciyaartooyda, inta badan waa iska cad yihiin. Horta hadda tournamentigii ciyaartooy oo well established oo boosaskooda xoreystay jiro, laakiin kuwo oo macallimiinta madax xanuun ku ahaa jiro. Hadda Spain oo kale haddaa kasoo qaadid inaad De La Fuente tahay, yaa safileed? Fabian Ruiz oo 49 kulan oo u dheelay xulkiisa aan wax gool daraa arkin, kulankii Belgium gool ka dhaliyey, labada kulan ee ka dambeysay ciyaare, mise waxaa safi lahayd Pedri oo ah xidiga ugu kubad helista badan final thirdka koobka adduunka oo dhan? Labadaas yaa safi lahayd?
Easy, waa way caddahay, Fabian Ruiz safi lahaa. Sababtan wax kale ma ahan, kulankii hadda ugu adkaa ama kulan koox koob adduunka kasoo qayb gashay ama xul kasoo qayb galay uu wajaho, kulanka ugu adkaan lahaa Faransiiska ahay. Marka runta laga hadlo, ninkii Faransiiska intii loo soo safay lagu gumaaday, yacni Pedri wuu ka fiicnaan karaa, laakiin sababa u bedeshid maba jirabo. Ila last game Faransiiska oo micnaha team to beat ahaa kusoo garaacday, weliba si dominant ah ninkii ciyaarayay, inay su-aal ka imaato maba ahan. Pedri talent kastuu leeyahay, si kastuu khatar u yahay, waxa waaye inuu iska raali ahaada le fiican.
Haddana
Islo.
Ha, marka manaha hore aan ku raacsanay arka because of ninkan laba kulan oo knock out ah oo la dheelay, kulankii Faransiiska saa dheelay, sidoo kale kulankii ka horreeyey oo Belgium saa dheelay. Ninkan Pedri ee kulankii Portugiiska ciyaar liidato qaatay, waa la bedelay, kadib booska waa lagala baxay. Marka hadda sabab oo lagu soo celiyo ma jirta. Midda kalena waxay tahay Pedri under ninkan Luis Falonta maal lahaa, manaha Spain kuma fiicna. Spain Pedri wuxuu sheegay markuu Luis Enrique joogi jiray, inkastoo Nations League waxoogaa u fiicnaa, laakiin labada tartan Euro iyo kan Euro xitaa markaa u fiirisid group stage ku dheelay, booskiisu macalinka waa ku wareersana. Macalinka markuu dheelsinay toban dheelsinay oo Booska macnaha eight waa laga wada 10 aan leesinay, saameyn kuma san lahayn inuu dhaawacmo, dhaawacaas badana ugu jirto. Olmo kooxda si fiican kula fahmay, dheelaya si fiican ugu soo baxay. Haddana markale sidoo kale. Marka xoogaa waxaa umalaysaa macalinka systemka inuu dheelo oo rabo iyo Pedri si fiican inaysan iskugu soo bixaynin. Sababaha kale oo jirtana waxay tahay Pedri waxa waaye ciyaartooyda mar walba inay soo degaan, Bruno soo qaada rabo. Shaqadaasna already waxaa qabanaya Rodri qabanaya. Marka waxaa laga rabaa ninkan oo kale markaa u fiirisid Fabian Ruiz neef waa hayaa, Bruno ku dagaalamaa, final thirdkana xoogaa Bruno u soconaa, gool waa dhali karaa oo kale. Saasaa iskeenaysa isleeyahay. Marka hadda sabab loo bedelo ma jirto, nin labadii kulan semifinalka, quarter finalka dheelaa jooga aslee kusoo bilaabana.
Macnaha dadka quality-ga Pedri marka ay arkaan oo kale waxay leeyihiin Pedri waaye wuu kusoo bilaaban karayaa. Marka dhanka kale markaa fiirisid Mali, Scaloni oo kale haddaa tahay, Almada iyo Simeone yaa kusoo bilaabi lahayd?
De Paul iyo Simeone mise Almada iyo Simeone?
I mean Alvarez iyo Martinez, sorry, Alvarez iyo Martinez. Martinez dhowr maraa gadaal laga keenay, gooluu dhaliyey. Marka labadooda ma kulankan ma siin lahayd start, ma siin lahayd Martinez?
Anigo how kulankan oo kale waxaa u baahan tahay, kulankan oo kale Argentina waxay u baahan tahay dad kubadda soo degaa, maadaama Messi oo kale oo free role iska haysto, weeryahan noocaas ma u baahan tahay mise waxaa u baahan tahay counter attack iyo transition iyo behind run nin ku fiican? Ninkaasay u baahan tahay. Ninkaas labada profile yaa ah? Marka Lautaro Martinez ah, maadaama inta badan uu jecel yahay Junior Alvarez kubadda inuu yani uu soo doonto kubadda, asaga qaabeeyo, jiido, baaso, banaanka kubadda uu ka toogto. Already waxaa ognahay lineka ama difaaca Spanishka oo kale kor ay haysto, way soo push gareynayaan, waa dad isku dhadhow. Marka ani waxaa dhihi lahay Lautaro Martinez kulankan oo kale macalinka uu dooranaa kuna haboonaas dhihi karaa, haddii uu siyaabo kale iyo dhaawacyo iyo waxyaabo kale jira awgood uu isugu soo tegin, nin keliya oo ku haboonaas dhihi lahaa shakhsiyan markaa u fiiriyo meeshaas. Alvarezna gadaal laga soo geliyay.
Islo, ma la qabtaa Martinez in kulankan chance oo si lagu soo bilaabo?
Walaa ni hadda labadoodaba wax hadda difference oo World Cup-kan u dhexeeya ma jiro. Qof hadda la dhihi karaniyo ninkan aad kaga fiican ma jirto. Marka Martinezka hadda laba kulan oo gadaal kasoo galay, labadii kulan gool dhaliyay, saas haddii oo lagu abaalmarnaa, haddii naftigeeda macalinka u dhahayni okay niyo ninkan dad waxaa jirta finishers ah oo ciyaarta ninkan kusoo bilaabo markay u baahatkeen, labada option ma macquula. Marka hadda laba nin oo haddii difference weyn u dhexeeya waa dhihi kartin ninkan haddii ninkan laga doorto ma jirto. Marka anaa sida 50-50 waa kii la doorto isku mid lahaa.
Laakiin markaa fiiriso slow kubaddan ay rabaan transition markay noqoto kale, dad oo jecel inay behind run badan sameeyaan badan yaa ah?
Martinezka.
Martinez soo lacala haddii yani qaabku gameka usoo waran yahay camal oo kale, game ahaan picture markaa fiiriso, ninkaana ku habboon soomaa Martinez, inkastoo rag goolal badan.
Ninkan Mid kalena waxaa jirta ciyaarta World Cup macallimiinta xoogaa waxay ku tarsanaa jirta World Cup sidiisa inta ugu badan mararka qaarkii oo lasku baxa oo manaha ciyaarta daqiiqadaha hore lagu kala baxa waa jirta, laakiin inta ugu badan half-timeka labaad wax ay dhacaan. Marka hadduu isdhaha ka waran ninkan Alvarez aan kusoo bilaab, haddii ciyaarta u baahato kale ninkan gadaal ka keen, labadooda markii gadaal laga keenay ee gameka saameyn ku yeelan karaan, waxay la tahay Martinez badanaa impactiga benchiga markuu ka yimaado ka badan ka Alvarez.
Waa ayadan, taasna waa macquul.
Waxaa la dhahaa "Don't fix what's not broken." Waxaaba jabneen ha sameyn. Marka alaabtaana u shaqeynayso oo Martinez.
Ani laakiin jidda Simeone waxaa qabaa De Paul hasaga soo bilaab, afartiisa dhex soo gala Simeone kulankii hadda dhexdiina wax kama keenin, orodkii loo iskaga jiro wax kale oo keena ma jiro. Marka macalinka markuu afartiisa caloosha kaga soo bilaabayo waxba u arkaya. Baan hadda Simeone hadda kulankii hadda oo Ingiriiska ma umalayna, inkastoo wax kaliya uu sameeyay waxay tahay duwaha maanta dhan daalinaya, waa carar maanta dhan fakatax iyo energy iska laakiin.
De Paul inkastoo asaga laftirkiisa kulan fiican uu qaatay, laakiin kulankaa shaqo badanaa laga rabi doonaa because well structured waa Spain oo sida Ingiriiska oo kale ma ahan. Markuu oo gameka ugu fiicnaana waxay ahayd markay gadaal galeen. Arka waxaa ku weydiinaa labada tiim markaa fiirisid kulamadan bugbax oo kale ama finalka oo kale, waxyaalaha go'aamiyey ciyaarta markay 90 gaarto oo kale ama ay extra la aado kale, haddii ay 0-0 tahay ama ay bareejo taho kale, waxaa ka mid a benchiga oo kale. Labada tiim markaa fiirisid, yaa bench fiican oo impact fiican samayn kara?
Wallahi tough question waa horta, laakiin badanaa strikerska wax laga sugaa markay ay noqoto iyo garbaha. Marka ma u maleynayay in Spain sida striker oo yarkan hadda aa falanqeynayseen Lautaro kale uu fadhiyo, saasay tahayna ayagana Ferran Torres u fadhiyo, top striker ma ahan, laakiin dadka ku fiican inay bedel kusoo galaan wax dhaliyaan waaye. Mikel Merino fadhiyo oo waxa waaye oo one of the biggest clutches of the bench ah. Marka labada waxa waaye waa iska daba dhow yihiin, ciyaaryahanno oo fiicana u fadhiyaan, Nico Paz dhan way fadhiyaan. Marka Ma kala yareystaan labada midkii la doorto? Ma u maleynayo in khalad badan ku sugan tahay.
Islo, labada coach markaa fiirisid, yaa aamini laheed oo aa is leedahay finalkan si fiican uu u manage garayn doonaa tactic ahaan iyo bedelada iyo waxaas? Iyo labada coach markaa fiirisid, hadda taariikh badan oo xagga macalinimada oo kooxaha ma lahan, laakiin markay xulalka imaato, labo oo Copa America wataa iyo Koob Adduun Scaloni, ninkan kalena Del Fuente waxaa waaye European Championship waaye, champion waaye oo 2024-tii qaaday, haddana final oo joogaa. Markaa fiirisid ciyaarta xajmiga la eg tahay, labada coach yaa talada saaran laheed oo dhihi laheed ninkaanaan wax badan ka sugaa?
Niyo Scaloni inkastoo horta niyo maxaa la lahay saddex koob hadda qaaday, World Cup iyo Copa America iyo haddana, laakiin marka daawanaa niyo wax hadda oo macalinka xaggiisa ka yimid xoogaa ma arkay alaab Zidane camal oo xoogaa ila egyahay. Laakiin hal oo waxaa jirta credit ku mudan ciyaarta sida systemkiisa Messi sida kusoo baxaya, ciyaartoyda isku hayo kale, iyo haddoo kale kulankii haddoo kale Tuchel oo kale. Tuchel hadda markaa u fiirisay iyo Scaloni, xoogaa waxaad leedahay Tuchel aa magac weyn, laakiin kulankaas oo kale ninkii Tuchel ah dominate lagu sameeyey, go'aanada la qaatay, bedelada iyo wax walba si loogu fiicnaa. Inkastoo Tuchel asigu xoogaa degdegayo oo xoogaa qaladaad ku sameeyey, waxaa kamid ahayd adi markaa gool aa leedahay macalin kale laga warsugaa, asiga markuu bedel sameey kadib loo asi, laakiin asiga inuu degdegayo umalaysaa. Bedel markuu asiga sameey mar walba asaa lagu garaacay, bedelkuu sameeye midka khatartana lagu keenayo. Marka laakiin xoogaa macalinkan waxaan isleeyahay structure u degsan yahay banooni qaabka u ciyaara oo kale iyo tacticada, inkastoo wax Spanish iska tahay mar walba ay systemku isaga dhisan yahay, macalinka Spanishka xoogaa waxaa isleeyahay mar maxaad dhihi kartaa koox haddii la geeyo xitaa waa ku shaqaysan karaa labada marka loo fiiriyo. Waxaa rabaa inaan ku dara Spain iyo Argentina mar kale waxay caddeeyeen inaysan macnaha macalin weyn iyo macalin foreign hadda footballka weligeed kama dhicin macalin foreign in oo xul kale wuxuu qaaday. Alaabta hadda Ingiriiska iyo Brazil iyo Mareykanka iyo wadamadan oo macalimiin waaweyn ay keensteen, laakiin World Cup taariikhda wuxuu ku leeyahay macalin weligeed oo macnaha inta la keensaday oo ajnabi ah weligeed macnaha xul kale oo muusan qaadan. Nimankan hadda wax yaqaana ma laha, saa sheegtay, waxaa soo dhisteen, haddana waa iska dhismeen. Marka macalimiinta hadda xulalkan oo macalimiinta waaweyn raadina hadda meesha xitaa fariin oo tahay in ayaga dadkooda iska aaminaan oo systemka ay dhistaan.
Mali, dad badan oo waxaa jira oo Arko uu ka mid yahay oo aaminsan in underrated, maxaa la lahaa, underwhelming World Cup oo xoogaa wixii laga filayo uusan qaadanin Lamine Yamal. Weliba qaarkooda gaarsiiye xataa World Cup xunuu qaadanaya, laakiin markaa fiirisid qaabka oo maxaa la lahaa contributionkiis marka laga soo tago caawinta iyo goolasha, laakiin overall playgiis oo kale xoogaa waa laga gardaraya misleeda.
Wallahi saaxiib, ninkan horta soo form fiican ku jiro uu dhaawac galay intii la gaarin World Cup-ka. Halis badanaa marka horeba muuqata ah in kulamo badan uu seegi lahay World Cup bilowgiisa. Kulankii koowaad wuu seegaa umaleyna haddaana khaldanayn. Kabacdina kulamadii kale waxaa waaye inaad la soo qabsato rhythmiga gameka iyo kulamo muhiima iyo waqtiga ku qaadatay sidii loo baahnaayay iyo sidii laga filinayay uma uusan dheelin, laakiin wax la filinayay ahayd ciyaaryahan kastoo dhaawac kasoo kaco asaga ka aragnaa oo wax badan asaga laga filinaya, qarankan wax badan u qaban jiro kale. Markaa fiiriso sida uu ahaa, ciyaartooy badan oo sanadkan waxaa jirta World Cup oo kale dhaawac kusoo galay. Marka Lamine Yamal aniga hadda finalka oo kale kulamo hadda kulamo fiican u qaataa isleeyahay. Finalkan oo kale wax badanaa ka filanaa, laakiin kulamada soo qaatay dadka ay dhahaan levelkii aan ninkan uga baranay kama ana arkin, aniga lama qaldana sida arkoo kale hadda uu ka dhawaajiyey. Laakiin maxaa keenaa meesha taalo? Ma performance ma asaga la soo deristaa mise waxyaaba dhaawac la saleeyo? Waa in dhanka dhaawaca u badinaa. Spain waxaa isleeyahay ciyaaryahan noocaas intuu garoonka ugu jira hadduu caawin badan samayn, ciyaaryahan noocaas as long garoonka aa ku haysato wax badan oo kaa xalinaa. Keliya inta lagu mashquulsan yahay ciyaartooy kale space badan ku helaan. Asaga laftirkiisa mausa xumeen daafacshadiisa haddaa fiirisid, kubad qaabeyntiisa, jaanisyadoo abuuray, aniga saaid igulma liida markaas, laakiin levelkii sare looga bartay ma gaarin.
Mashquulkaasaa wax weyn ah oo haddii laba dif, maxaa la lahaa, laba ciyaartooy ay kaaga mashquusho kale, intaasaa wax weyn, laakiin wixii laga filayay inuu ka gaabiyey waa saxan tahay.
Tusaale waxaa kuugu filan hadda Arsenal oo kale taageertin, sax? Bukayo Saka seasonka dhammaadkiisa markaa u baahnayd in dhaawac iska ahay, laakiin kulamada asoo wax badan haddana tarayn, keliya markuu kulanku ku jiro ama inta daqiiqo oo kulanka laga soo geliyo saameyn badneed ciyaartooydii kale asoo hadda wax badan tareen. Marka ciyaartooy qaarkoodaa jiro saameyntaas leh ciyaarta ku dhex leh tactically kooxda kale si isku abaabule. Lamine Yamal ciyaaraan noocaas waa.
Waxaan si oo deg deg u sameynaynaa shaxda isku dhafka ah. Finalkan portieriga ayaa qaadan lahayd, Islo, hadda kugu bilaabo Martinez iyo
Martinez iyo Simon qaadana. Ani weliba haddaan kusoo gaabiyaba, back five kan Spain qaadana, hal gool laga dhali, ayagaa fiican nimankan. Maxaa la Argentina kulan walba oo lagu shubaa. So marka back five ka dhan waxaa wataa ani Spanishka wataa.
Okay, Romero chance masiinaysa miya? Goolka fiican oo qaadanaya.
Wallahi Romero manaha markaa fiiriso gool waa dhalin, waxa sameynaa, laakiin mar walba leaky waay. Alaabta oo Gary Neville dhahaa jirto, dhahay "the worst best defenders" waa ayaga waa ka xanaaqeen, laakiin waa la saxan yahay Gary Neville. Markaa fiiriso markii lasoo weeraro kale, mar walba leaky wax waa laga heli karaa, laakiin garaacashay leeyihiin, baasas halis ay kugu baasayaan, gool lay dhalinayaan. Marka combination isku jiro waa marka qaarka waxaa tira sameynaya marka, laakiin difaac markaa fiirisid mar walba waxaa sida leaky inay yihiin. Marka nimankan oo hal gool laga dhaliyaan, back five ka dhan ayaa qaadanaya.
Back five wax ka duwan ma arka wadataa?
Wallahi dad oo xilli ciyaareedka dhan hal gool laga dhaliyay ama World Cup-ka dhan waa adag tahay, wax sharaxaad dheera u baahana haddii aa waxa ka bedelaa dhaho. Marka
Okay, dhexda haddaan u galno.
Meeli wax ma wadataa taasi?
Aniga hal nin kusoo Martinez, Laporta meeshaas ka cun lahay.
Martinez ku tuur leed ya Laporta ka saar leed miya?
Laporta laakiin waa Spanish hadda, asiga Cubarsi mararka qaarkii asaab ka muhiimsan hadda xulka.
Yes, laakiin Argentine ba haddaa fiirisid daafaceeda, ninka ugu muhiimsanaayo finalka keena wuxuu ahaa Lisandro Martinez. Markii Messi laga soo tago, ninka xulka ugu muhiimsanayo ahaa soo ah.
Waa xagga macnaha inuu gool dhaliyo iyo baas inuu sameeyo maahan, laakiin difaacashada marar badan.
Difaacashada xataa markaa fiirisid asa qaladaad badan muusa gelin aan malaynaa
Dhexda Rodri iyo Dani Olmo yaa soo raacaya is leedahay? Kulliba labadaas waa leen abaa is leeyahay.
Dani Olmo muxuu ku imaanaa meesha? Messi aa 10.
Waa yaababa.
May, Messi macnaha Messi had Messi adi garab camal aa saareenaa noo dhexdaas.
Maxaa u raree garabka? Yamaala koraayo, maxaa dhahay? Garab inkastoo Yamal uusan performance fiican ku jirin, laakiin waxaan ka sugaynay the best player performance aan ka sugaynay sida Messi oo kale, laakiin still good player uu ka yahay shaxda markaa fiirsanaysid inuu Yamal Olmo tartan fiican uu qaadanaya, laakiin nasiibkiisa isagaa wuxuu noqday Messi ku boos noqday.
Ani teedu way fududahay, ani teedu way fududahay. Labada qad ka dhexe, labada qad ka dhexe iyo garabkan Spanish waa saddexdaas, weerarka iyo diyashaan waa Argentine, booskan bidixdaa qofka Argentina geeye waxba uma
hayo. Laakiin ninaa jira oo
Spanish waa Rodri iyo yaa soo raacayo?
Rodri iyo haddaa rabti Pedri geli, haddaa rabti waxaa gelisaa yarkaan.
Pedri ma geli kara, Pedri.
Yarkaan PSG u dheela, magaciisii sheeg.
Ani Ruiz.
Laakiin ninaa jira hal mid aan ka duwanaya, aniga mid aan ka duwanaya, Enzo Fernandez World Cup underrated oo qaadanaya, dadka ugu muhiimsan hadda ku jira markaa fiiriso.
Ha, Enzo ama Mac Allister inuu hal meesha soo galo waa Mac Allister xataa knockout dhan waa fiican yahay.
Ha, hadda Enzo kale
Waa diiday Mac Allister, Enzo waa ogola.
Lisandro Martinez kaaga aamusa brother, oo in standard ahaantiisa banooni fiican ciyaaroonin, Mac Allister waa diiday.
Ma wallahi.
Ani waxaa isdahay.
Mac Allister hadda soo hadal
Ma kala xishoono akhi, ma kala xishoono.
Mac Allister ma aragtay? Mac Allister neeftii oo macnaha hadda uu ku bixinayo Liverpool oo ka dhigsanaya maxaa, laakiin hadda maanta loo ordaa, hadda waxaan arkaya sis laa xitaa 79 kilomitir miya oo jira Liverpoolne.
Had Ingiriiska xataa daraad, Ingiriiska daraad yaa burburiyebo, gool hat-trick inuu ka dhali uu qalmo, xataa gool le ma dhalin ma ahane.
Laakiin laba gool oo wuxuu cunay oo bulo carab saarana, laakiin
Hadda Mac Allister ma uu lihi, laakiin isaga ama Enzo inuu hal soo galo khasab waa.
Enzo ana waxaan leeyahay Enzo la'aantiis Argentina hadda wuxuu ku jira dadka ugu muhiimsan, Messi marka laga soo tago.
Pedri shot ma heli karo, Mali Pedri shot ma heli karo.
Waxaan rabaa inaan ku dara Enzo Fernandez asagaa kasoo saaray guushii, waa aragtay guushii eed oo ka dhaliyay, maxaa la nimankan ii sheeg, Masaarida. Hadda waa aragtay kulankan kale. Marka knockout-ka markii soo gudbo, inkastoo group stage kusan fiicnayn, laakiin knockout-ka waxaa isleeyahay dadka ugu fiican.
Ani Islo waxaa watay dhaxa, waxaa watay ah ana u fiirinayn dee Lamine Yamal iyo Messi isku boosa, laakiin Olmo iyo impactigooda macnaha World Cup-ka, Olmo iyo Enzo iyo Rodri, saddexdaasaa waxaa is dhahaya dhax. Afkaas horena Oyarzabal iyo Lamine Yamal iyo Messi xataa iska geey, waa iska okay isle meesha ka dhilaan.
Olmo naftigiisa xitaa horta uu leeyahay hadda dadka ugu muhiimsan oo ku jira xulka, status ma wata, laakiin marka daawanaysid saameyn oo ku leeyahay, laakiin intaas line up kusoo gali karaa ama dadka ka fiican waa dood kale.
Ani Olmo 11 saari lahaa, Messi diyasha geen lahaa, right wing Yamal dhigi lahaa, afka hore Oyarzabal tuuri lahaa.
Oyarzabal ha, ani xataa waa okay waay, okay waay. Yeah.
Adi ani Argentina, ani xaggeyga, in my opinion, Messi iyo hal khad dhexe waxaan ahayn Argentina mu ahay.
Messi, Enzo Fernandez.
Hal su'aal oo
Ani qad dhex uu hayo Argentina.
Ya.
Qad dhex dhan uma hayo Argentina.
Lisandro Martinez shoot maba heli karabo. Lisandro Martinez shoot ma heli karo wallahi.
Lisandro Martinez hal kul wax dareeyaa.
Mali Lisandro inuu Laporte ka doortay outrageous waaye.
Ma ani fiiri, micnaha haddaa ka doorto ma aha Laporte kale inaa liida one of the best defenders oo World Cup kan ahay, weliba performance aan laga filinayn oo inaba cajaa'ib ahayn. Qofkii maanta soo geliyana ani qalad uma arko, ma fahan? Laakiin ani ahaanteyda.
Anaga Lisandro Martinez qofkii soo geliya qalada u aragnaa.
Waxaan rabaa inaa soo gogoyo, laakiin hal su'aal oo controversial aan kusoo gogoyna, kadib saadaashaa tuurinayna, waa soo gogoynaynaa. Laporte oo hadda aan ka hadlaynay iyo madaxweynaha Barcelona, haddaa aragteen, maxaa la lahaa, wareysyada ay ka bixiyeen finalka ama predictionkooda, waxay dhaheen haddii uu refereega si fiican u xukumo kulankaas, Spain si easily ku badinayso. Marka waa markii ugu horeysaa arko ciyaar final ah oo markii oppositionka, macnaha ciyaartooyda markay oppositionka ay ka hadlayaan, aysan ka hadlayn qualityga ciyaartooyda kale iyo waxyaalaha ay ku fiican yihiin, meelaha iska ilaalinayaan, ay ku mashquulayaan refereega. Maxay arrintan ka dhigan tahay is leedahay, Mali?
Wallahi saaxiibow, inay hadalkaas ka dhawaajiyeen way fiicneed. Kaas Soomaalideena waxaan lahaa jaahiliina tihiin, wax mataqaaniin, albitraa ka doodiin, fuusaa iska riixatiin. Marka adduunkan albitrayaashii iyo Argentina oo ka hadlaa, micnaha waa subject adduunka dhan, yani somehow ama qalad ha ahaato ama sax ha ahaato, wax tuhun oo jiro, ma fahamta? Laakiin taas markii laga soo tago, ani ahaanteed muu arki karaa maantay marmarsi inay noqoto Spanishka oo kale inay dhahaan Argentina oo kale waxaa riixa arbitra. No, ani waxaa u arkaa bes inay mana aaminsan inay Spanishka aaminsan yahay Argentina inay firimbi ay ku socoto, laakiin keliya arbitraha waa taqaanaa, kulan weyn markuu yahay ayaga keliya maaha culays hala saaraa, ma fahamta? Naadiyaasha xataa markaa fiiriso Premier League, markaa fiiriso kulamada adoo kale, arbitra kuusaa lagu sii riixa, ma fahamta? Iyo ay ugu soo degdegin camal alaaba, ma fahamta? So arbitra hadda maanta kale markuu ka warqabo kale saameyna ku yeelanaya oo Spanishka saas ku sii leh. So ma marka qaarkood jaalooyin iyo roosooyin oo ku degdegi lahaa xataa waxaa laga yaabaa inuu gadaal ugu sikado isla situationkan bal ka dabci, ma fahamta? Sidaas hadhow dhaleeceyntii hore loosii sheegay dushkaaga korin. Marka culeys arbitra la saaraa waa say advantage u helaan. Ani ma aaminsan inay aaminsan yihiin Argentina arbitra riixa, ma fahamta?
Arka tuunkaas waa ugu jira oo leeyahay ark Mali mala qabtaa?
Mali typical adi camal Cristiano Ronaldo fan waay, maxaa ka sugaa ani? Laakiin inuu maamulaha Barcelona waxaas dhahay wax weyn muu arkaan. Real iyo Barcelona marka horyaalkooda la joogo, ayaga xataa maanta dhan tuuryadaas isku sameeyaan, waana la khiyaana, hebel waa la khiyaanaa, waxa waaye waa ku aqaana ooyintaas.
Islo, predictionkaaga gamekan?
Predictionkayga gamekan iyo
Abo intaada gelin, waxaan ku weydiinaya slow ninka halkaas ku dhawaajiyey madaxweynaha inuu saas madaxweynahaasoo kii ku caan baxa ma ahayn Negreira inuu arbitrash wax ka siiyo, soo khiyaanada waa yaqaanaa ma la dhihi karaa oo waxba u fahansan.
Laporta.
Alaabta
Waa yaqaana, been maaha wallahi. Mali wallahi haddaa soo baartid asoo saa camal u hadlayo, waxaad soo helaysaa kun jeer asoo Real ka cawaadaayo, Real oo asi ka cawaadayso, wax oo wax lagu yaqaano waa.
Ku saaxiib slow.
Haddana teeda kalena pressurena oo macnaha refereega oo lagu sii saaraa waa macnaha marka u fiiriso kale ninkan nimanka dadkan saas ay dhoyn iska sii fiiriyo kale, laakiin meelo waa iska jirta. Hadda Argentina kulanka Ingiriiska kale, macnaha waxaa jirta Aymeric Laporte wareysi uu bixo ka hadlaya ciyaarta Ingiriiska, wuxuu dhahay Argentina waxay sameynayeen faawulo oo dirty ah ciyaarta markay bilaabato kale, Enzo Fernandez iyo Mac Allister iyo xogaa badan inta ku nasanayo oo refereega kaar bixin oo kaarka ugu horeeyay oo macnaha refereega bixo ah Andersonka Ingiriiska markii la siinayo. Waxyaaba noocaas oo kale waa iska jirta oo macnaha ay ka cabaadayaan, laakiin intaan kale waa iska refereega macnaha
Horta fiiri, horta wixii la sheego oo dadka dhan ay sheegaan wax lee ka jiro, laakiin way saxan tahay. Qof had ku dhahayo maba lahanba oo dhahayo waxaan way saxan yihiin, laakiin wixii la sheego oo dad intaasoo qof ay ka hadlayaan aragtid, wax un way ka jiraan. Antuunkaas waa la qabaa, Mali boy. Predictionka gamekan, saadaashaada, Islo?
New prediction gamekan, aniga niyo Argentina horta la jiraa, waa soo laabtay xulkii horta waa soo laabtay, rajacti waan soo dhahay.
Laa ilaaha illa
Haddii gamekan nagala badiyo, waxa waa adaa sababa. Haddii nagala badiyo, anima marsi waaye ku sheegay Arsenal fan big stage ha ku taageero, waxa waaye shamaq kooxo u taageerna xaaladuu geliyo oo ujeedaa.
Islo, geesinimada lagu sheegaa wax yaroo cagaha dhulka lagu hayo waa kuu sheegnay, waa waqti xun is dhiibtay.
Xulkii waa soo laabtay, aniga Ingiriiska waa iga haray.
Argentina teeda kale xulkayga waaye, hadda waa dagaalnay ciyaalkan, maxaan dhahay, ma ka fiiraysid?
Saa u inta adag tahay le xul ah knock outkii dhan aa soo eedeynaysay, intii ugu xaweejisay aa igu imaatay hadda sheekadii waxaa
Nin inaga kala tagaan.
Alaab waxaa laga hayaa oo dhahay haddii Argentintan qaato World Cupka, ceeb weyn ay ku tahay World Cup. Ma xasuustaa?
Kharaar ha inta adeegiisa hadda waxay ii wadaa, mataqaanaa, "If you can't beat them, join them" camal ii wadaa.
Wallahi ereygaasoo saxa, fariiskaas qof kale ha raadin, slow caadi uu sameeyey, practical.
Maya, aad fiiri, nin inaag markaas dagaalaan oo dalaaq weli u dhimanta, rajacta ma jirto. Ana nimankan World Cupkan la isdagaalinaya, hadda rajacta soo fiiri. Teeda kale nimankan anaa soo dagaalamay, dhabarkay soo xanuujiyeen. Messi meeqa World Cup soo raadinaya? Saddex World Cup socota Argentina taageera. Hadda markay
Marka adi kaa badsheen, adi ma xataa ma xoogaa soo ma qaraartid oo soo wareegatay, adi markay kaa badsheen ku biirteen.
Ana hadda controversial hadda iga badan waa qaraan leh hadda, laakiin waxaa laga badiyay, xalaal laga badiyay, maalin cad ay markaas, laakiin prediction waxaa aaminsanahay kulankan cup inay Spanish qaadayaan.
Meeqo?
Waxaa is leeyahay niyo Spanishka gool badan lagama dhalinayn kulankan, marka 2-1, 2-1 Spanish ku qaadayaan.
Spanish. Ani horta ceeb weyn waxay u noqon doontaa ark wuxuu dhahay adoo Faransiiska iyo Spain iyo Ingiriiska oo igu haya ka dhex qaada, ma fahamtid? Marka kulankan waxaa waaye daawashadiisa xataa xanuun ay ugu tahay. Ani waxaa is leeyahay Spanishka aa qaadi doona 1-0 Spain. Mikel Merino mar kale, the clutch, Mr. Clutch.
Argentina, Argentina, Messi, Messi, Messi. Hadda idinka sii nicinaa, hadda kaa sii nicinaa.
Ninka Messi maalmaha waxaa bilaabay dadka inuu wejiga kaga nixiyo saan iyo lagu fiirna alaabta oo maxaa la dhahay Bellingham arag sidoo kale ade ninka marka ciyaarta waxaa bilaabay dadka inuu wejiga kaga Ah, waa noo taala caadi waa.
Waa noo taala hadlayno.
Scoorka meeqa is leedahay scoorka?
Aniga? Wallahi 2-1 Argentine. Mida 3-2 saadaaliyey, ma ka qaadanaya, ma ka taawanaya 2-1. Nina waxaa jirabo oo koobka adduunka 2021-gii sii saadaaliyey.
Waa dhulkaa la jaraa, iska dhaaf adi.
Ani waxaa leeyahay extra time penalty lisla aada, Argentine ku qaaday.
Penalty Argentine ku qaadee. Wadnaha ay jarosiin.
Yaa su'aal aan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Baashan Messi doo qaado World Cup-ka, macnaha markuu qaado Ballon d'Or-kan, waa the clearest Ballon d'Or oo dhaco noqon doona mugtahay. Spain hadday qaado laakiin maxaa is leedihiin, saameyn xagoo ku yeelan karaa World Cup ama easy Ballon d'Or sanadkan?
Wallahi hadday Spain qaado World Cupka, Ballon d'Orka controversial uu noqonaa aaminsanahay, sababtoo ah Baristi oo horyaal oo koobabka aruursatay, ciyaaryahan maanta Ballon d'Or inuu ku qaado u qalmo jiro ma lahan. Ilaan Dembele oo horyaalka dhan 10 kulan miya camal kusoo bilaawdaa joogo, 7 kulan miya. Baris daa ka imaanine Spain had Yamal performance oo World Cup lagu qaada kama sameynin. Rodri shot macquul ah waaye, laakiin seasonki dhan waa asna iska hurdaayo, uu disaster ahaa. Marka waxa waaye Ballon d'Or cirku tuuranay. Xataa Mbappe World Cup fiican uu qaatay, numbers fiican waa ka sameeyey Real Madrid. Marka World Cup adag waa, Ballon d'Or adag waa runtii. Saa wax u dejino, Messi aa qaadaya, Messi aa la siinaa.
Ani waxaa is leeyahay Spain hadday qaado, horta siday u caddaan doonto haddii Argentine qaado ma u caddaanayso Ballon d'Orada. Laakiin haddii Spain qaado, laakiin ninkan gool dhalinta uu qaado, assistigana uu ku darsado ama gool dhalinta bis uu qaado, I would say Messi in la siiyo wax hadda oo
Fiiri, hadduu Messi gool dhalinta qaado oo caawinta qaado, golden ballka oo koobka adduunka ka badan, anitaa aaminsanahay. Laakiin hadduu koobka ku darsado, markaas Ballon d'Or uu leeyahay.
Ma haddii laakiin Spain ay qaado koobka, laakiin asagoo gool dhalin at the age of maxaa la 39 sano inuu uu gool dhalinta World Cup uu ku qaado, waxa laftirkeeda oo u keeni karta waa in Ballon d'Or.
Ma ani ma siin lahayn kole. Maalahay.
Aniga ma ogo.
Ka naxay maadaama uu Argentina horyaal ku saadaaliyey, waa naxay pressurekiis dhan hoos u degay.
Mayo, aniga saaxiibayaalow, ana haddaa weydiisaan, waxaa kula qabaa aarka controversial waaye, laakiin aniga waxaa la jeclaa lahay somehow controversialkaas intoo waasho ay isku buuqaan, ay baasha hilmaamaan qaabka u bixi lahaayeen, Lamine Yamal farta laga saaro.
Wallahi ma xumo Lamine Yamal haddii la
Yamal waqti maba ahay, 19 jir waay, Ballon d'Or uu qalmi ma loogu bilaabaa?
Kuwo badan oo dad lagu
Hab keliya Yamal ku qaadi karaa tahay.
Weligeeda ayadoo la isku qalmin lisiin jiray, hadda may bilaabane.
Finaalka hadduu go'aamiyo.
Laakiin hal mar midka reliable ku eeg, hadday Spanishka qaadaan, aniga macquul ila eeg reliable-ka no Enzo waxaa waaye Rodri.
Rodri ah.
Rodri oo
Haddii yani hadda Messi oo kale markaa fiiriso, maxaa lagu sii lahaa?
Laakiin niyahow, fiiri, waxaa ku weydiinaa Malio, fiiri gamekan qaabka u controlay.
Categorygaas Rodri maxaa u diidaa?
Maya.
Laakiin
Gamekan qaabka u controlay iyo Spanishka inuu mashiinkoodu yahay, waxaa igala muhiimsan ani sida uu dhabarka Messi ugu sita Argentine iyo goolashiise.
Haddana Rodri knock out ku bilaabay, knock out wax yar ma ka dhigayay, laakiin season fiican kama imaanin. Haddana kulan 16-ka wixii ka dambeeyey uu inta soo shitay intaas Ballon d'Or ku filan tahay.
Saddex kulan waa kulanka Portugiiska iyo Belgiumka iyo haddana teda kalena easy marka Spain ay qaadaan, waxaa dhihi kartaa Yamal ba seasonkii hadda.
Yamal ha season fiican ka imaado.
Season fiican ka yimid. Laakiin fiiri, Yamalka naftigiisa hadda haddii finaalka oo go'aamiyo, waa lasoo ilooba kulamadii kale xitaa hadda World Cupka naftiisa hadduu finaalka.
Maya, Maadaama oo Ballon d'Or favorite weyn uusan jirin, hadduu finaalka go'aamiyo iyo seasonkiisii Barcelona waa laiskugu jacburin karaa, anisaa aaminsanahay.
La Liga iyo World Cup hadduu qaado waa Waa caadi waay.
Aad u weyn.
Akhyaarta, barnaamijkeena intaasa kusoo gabagabeynayna, u mahad celinaynaa Maali oo caawa nagala qayb galay, Aarka iyo Islo. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa in akhyaarta ama asxaabta nagu xiran ay laagta barnaamijka ugu ronaadaan, sidoo kale subscribe ay sameeyaan, gambaleelkan ay furtaan si barnaamijyadeena ay u helaan. Intaan barnaamij midkaan lamida ku kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabaadiino.